Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ood ka daawanaysaan TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Furqaan Yaasiin Faarax ah. Qodobada warka ugu doorka roon een idiin haynana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen ku shaaciyey in shirkadda Kaah ay noqotay shirkadii ugu horeysay ee dhulka hoostiisa marisa xadhkaha, halka ay ugu baaqeen shirkadaha kalena inay sida ugu dhaqsaha badan xadhkahooda dhulka hoostiisa u mariyaan. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaareeyey tallaabadii lagu weeraray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin. Salaadiin iyo cuqaal ayaa dhaleeceeyey falkii xumaa ee lagula kacay gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikana warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaareeyey tallaabadii lagu weeraray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin.
War-saxaafadeeda ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa si kulul loogu cambaareeyey falkii argagixisadaha ee lagula kacay maalintii shalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. War-saxaafadeedkani oo ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu xusay in maalintii shalay hoteel ku yaala magaalada Hargeysa ay ugu soo galeen Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed saddex nin oo walaalo ah, kuna qabteen qori. War-saxaafadeedku waxa uu tilmaamay in Maxamed Kaahin Axmed uu yahay astaan qaran ee aanu ahayn qof caadi ah, uuna ka mid ahaa saddexdii mujaahid ee ugu hortallaabay 1982-kii, ilaa maantana uu halgan nafhur ah ugu jiray xorayntii dhismaha iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa war-saxaafadeedku xusay in Maxamed Kaahin Axmed intii aanu tallaabin uu ahaa gaashaanla sare, isagoo ahaa madaxii sahanka ee qaybtii 26aad, uuna ahaa cidda qura ee ay u cabato ciddii dhibaataysani, ugana hiilin jiray rajiimkii Siyaad Barre isagoo gudaha jooga. Waxaa war-saxaafadeedku isagoo hadalkiisa sii wata uu tilmaamay in Maxamed Kaahin Axmed ahaa taliyihii ciidankii buuraha bariga Miriye galay 1984-kii, markii Mujaahid Dhegaweyne Sheekh galay, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Askarna uu galay buuraha galbeedka, islamarkaasina uu ahaa Maxamed Kaahin taliyihii ciidankii galay magaalada Burco 1988-kii, isaga iyo Axmed Mire, kuna dhaawacmay oo ay madaxa kaga dhacday, ilaa haatanna ay ka muuqato. Waxaa warkan saxaafadeed uu sheegay in Maxamed Kaahin Axmed 30kaasi sano danguud mooye aanu tug gaara qabsan, lana hubo in aanu ku lahayn jago iyo guri toona dalka, isagoona haleelintiisa gaarkaa darteed. War-saxaafadeedku waxa uu calaamatu su'aal la hor dhigay ninka qoriga ku qabtay mujaahidka taariikhdaasi leh, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya yidhi warkaasi saxaafadeed: Waxaa xanuun badan in ninka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed maanta qoriga ula baxay uu yahay kii marxuum Cabdilaahi Askar qoriga ku qabtay 1983-kii, kuwa la socdayna ay ahaayeen kuwii maalintaasi gaani uga heesayay tiyaatarka magaalada Hargeysa ee lahaa waxaanu soo qabanay qudhmistii ugu weynayd. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in aanu xisbiga Kulmiye cambaaraynayn oo keliya falkaasi, balse uu kaga hortegayo gacan bira. Waxaana uu hadalkiisa saxaafadeed ku soo gunaanaday in xisbiga Kulmiye uu ummadda u caddaynayo inuu dagaal aan naxariis lahayn la geli doono kuwa neceba guusha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina caadaystay in ay mar walba cadowga u adeegaan.
Salaadiin iyo cuqaal ayaa dhaleeceeyey falkii lagula kacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin. Mar kale Xamse Cali Bulbul ayaa warkaa inoo haya.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland waxay cambaariyeen tallaabadii lagu weeraray gudoomiye koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo cuqaal kale oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waa mujaahidkii Somaliland, waa raggii madaxda ahaa ugu sarreeyey. Somalilandna way og tahay. Waxaanu leenahay aad baanu raalligelin uga bixinaynaa arrinkaa.
Saaka waxaana soo kaakiciyey wa shirkayagan jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay ama uu ku tacalluqaa waxa weeyaan qadiyaddii shalay halkan caasimadda ka dhacday, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahna Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Oo aanu abti u nahay oo mujaahidiintayadii waaweynaaye qarankan u soo halgamay ee birimageydada ahaa, arrintii shalay toole halkan lama filaanka ahayd ee ka dhacday baanu qabiil ahaan iyo qoys ahaan iyo ciddii ma garanaysaa dee arrintaasiba ma garanaysaa xaggeeda ka timid baanu halkan u fadhinaa inaannu maanta halkan walaalahayo guud ahaan qaranka Somaliland iyo qabiiladii mujaahidku ka dhashay iyo qaranka uu ka dhashay inaannu halkan maanta ka tusno inaannu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay qadiyaddaa shalay toole lagula kacay mujaahidka. Waxayna soo maray ma aha, waa xaajo uguba oo aan curad ahayn, waxaynu filaynayna ma aha. Qurgooyay nagu noqotay, qurgooyay nagu noqotay. Maadaama aanu dhaqankii iyo odayaashii iyo waxgaradkii halkan ku fadhino, waxaan walaalahayo u sheegaynaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan qabiiladii mujaahidku waa mujaahid ballaadhan oo ummadoo dhan ka dhexeeya. Ummadoo dhan waxaan u sheegaynaa inaanu u tafaxaydanayno oonu gacan bira ku qabanayno wixii falkaa geystay, annagoo la kaashanayna dowladdayada qaranka Somaliland iyo bilayska iyo hay-adaha ammaanka, annagoo la kaashanayna baanu gacan bira insha Allahu bidmillaahi kariim kusoo qabanaynaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa sheegay in aanay Somaliland u baahnayn shir qaran ee ay u baahan tahay in loo midoobo horumarka iyo dhismaha qaranka. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Mas-uuliyiinta iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa ay kaga jawaabeen hadallada ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID ee ka hadlaya in shir la qabto, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay in wakhtigan bulshada Somaliland aanay u baahnayn shir qaran, balse ay u baahan tahay in loo midoobo wax wadaqabsi iyo iskaashi. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Mucaaridku waxbuu hagaa ee ma noqdo mid wax dumiya, waa mid wax toosiya. Waxaan ka codsanayaa xisaabta mucaaridka ee saaxiibadaya inay dowladda la shaqeeyaan oo aanay dadweynaha ku jahwareerin wax khayra sharciya, dood qaran iyo shirweyne qaran iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee dood qaran baan qabanayaan. Waxaan odhan lahaa xeerarka baarlamaanka hor yaalla inoo dhammee, markaasaynu wax walba gaaraynay, laakiin dadweynaha ha ku mashquulinina.
Ee ku dhawaaqay maanta inagoo shirbeeleed ka koray inay yidhaahdaan shirbeeleed baanu, shir qaran waa shirbeeleedun, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay indhihiinu ha arkaan horumarka ay dowladda iyo xisbigeedu samaysay.
Waa garanaysaan wax walba, yaynaan isyeelyeelin, aynu sharciga dalka wixii uu fasaxayona qaadanno, wixii uu diidayona aynu diidno haddii aynu wadaniyiin nahay.
Cashuurtii wado horumarka waddooyinka xeerkaa markii la ansixinayo waxay ku dhawaaqeen in shacbiga reer Soomaaliya in taageerayaasha labada xisbi ka mudahoradaan golaha wakiilada. Waxaa la yaab ugu noqotay nin xafiisku fadhiya taageerayaashiisii kuli kusoo mudahoraada. Xafiiska hadda lagu mudahoraada guddoomiyaha Wadani baa fadhiya oo guddoomiyaha golaha wakiilada wuxuu yidhi xafiiskayga kusoo mudahoraada. Waxaa qaadan waaya laakiin dadka.
Waxaan kaloo halkan ka xambaaraynaynaa shir qaran ama wadatashi qaran marka la leeyahay waa shirbeeleed. Waxaa leeyahay asxaabta qaranka tartama, xisbiyaa u tihiin, xor baa tihiin, laakiin wax wadatashi qaran la yidhaahaa waa shirbeeleed, shirbeeleedna looma baahna.
Waxaa awood u leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baanu u cambaaraynayna arrinkaas. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u hambalinayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Toosinaya wixii xumaaday. Maanta waxaynu maraynaa heer wanaagsan, wax walba way noo caddaadeen, harumar baa la gaadhay. Waxaanu islahayn xisbiyada qaranku waxay idinla qaadanayaan ictiraafka sidii loo heli lahaa maanta oo idinla raadinayaan, laakiin nasiib darro may noqon inay yidhaahdaan ictiraafka waynu raadina. Waxay yidhahdeen shirweyne qaran baynu qabana. Shirweyne qaran ma dhacayo, mana dhici karo, mana la doonayo, shacbigu ma baahna maanta shirweyne qaran.
Waxaan leeyahay labadan xisbi qaran ee shirweyne qaran ku baaqay, wax ka jira shirweyne qaran ma jirto, mana soconaayo. Wax shacibku idinka yeelaya siiro kasoo bilaabana maaha maanta, waayo shicibku horumarkuu gaadhay, horumarku shicibku gaadhay ee Ilaahay gaadhsiiyey ee ay ku soo gaadheen dadaalkooda iyo waxqabadkooda maaha maanta in lala siiro kasoo bilaabo shirweyne qaran baan ku baaqayna.
Inay yidhaahay ku dhawaaqay shirweyne qaran baanu qabanaynaa. Xisbiga mucaaradka waxaanu idin leenahay Waddanku wuxuu leeyahay dastuur ay u codeeyeen 99% ay u codeeyeen Somaliland. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soo Axmed Maxamuud Siilaanyo oo hogaaminayo. Wuxuu leeyahay haykal dowladnimo oo kala dambeeya. Wuxuu leeyahay saddex gole qaran. Wuxuu leeyahay haykal dowladeed oo kala dambeeya. Waxaan idin leeyahay xusbiyada mucaaridkow, maraayadda madowaa xidhinta inta iska saartaan waxa xirataan maraayadda dhayaanayda.
Shirka jaraa'id ee ay qabteen mas-uuliyiinta iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay heerarka kala duwan ee xisbigaasi, sida garabada haweenka, mas-uuliyiinta iyo maamulka xisbiga golaha dhexe iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Saaxil ee xisbigaasi Kulmiye, iyagoo u soo jeediyey dhammaanba xisbiyada mucaaridka ahi in ay dowladda wax la qabtaan, islamarkaana ay u midoobaan sida ay dowladdooda u taageeri lahaayeen, islamarkaana ay bulshada Somaliland ay horumar ugu hagi lahaayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliya maayarka caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku shaaciyey in shirkadda Kaah ay noqotay shirkadii ugu horeysay ee dhulka hoostiisa marisa xadhkaha, halka ay ugu baaqeen shirkadaha kalena inay sida ugu dhaqsaha badan xadhkahooda dhulka hoostiisa u mariyaan. Waxaa warkaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo si wada jira shir jir adag u qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaalida waxay sheegeen in dhowaan la bilaabi doono in xadhkaha leydhka iyo kuwa isgaadhsiinta la hoos mariyo dhulka. Waxay sheegeen kadib kulan ay la yeesheen in shirkadda Kaah oo ah shirkadda leydhka iyadu ay bilaabi doonto toddobaadada soo socda inay dhulka mariso xadhkaheeda. Waxay sidoo kale digniin u direen shirkadaha kale in fariinta ka soo baxaysa xukuumadda Somaliland ee ku aadan in tallaabo laga qaadi doono haddii ay ka dhega adeegaan in shirkaduhu ay xadhkahooda hoos mariyaan dhulka. Ugu horeyn, maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaanu geli doonaa wixii farsamo ah oo ah inay ururkii ay lahaayeen qolada leyrhka ka wada shaqaysaa. Inta downtownka ayay laysugu yimaadaa dhowr shirkadood. Markaa ururkii shirkadaha leyrhka ka shaqeeya iyo shirkadda Kaah injineeradeedii iyo injineeradii dowladda hoose inay sameeyaan wixii farsamo ah iyo sidii loo dhigayo inta suuqa dhexe. Shirkadda Kaahna aad baan ugaga mahad celinaynaa inay noqdaan shirkaddii ugu horeysay ee soo dalbata inay leyrhkii hoosta mariyaan. Waxaanu halkan mar labaad ugaga celinaynaa shirkadaha telefoonada inuu wakhtigii ka dhow yahay, ayna u baahan tahay inay xadhkahoogii go'aan ka gaadhaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Caddeysna waxa uu baaq u jeediyey shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa leydhka inay qaataan baaqa loo soo jeediya go'aamada ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Waxaa soo baxday in xadhka fara badan oo sidii aad moodo xadhkihii xigga ee habruhu ay tidci jireen oo kale inay magaalooyinka si qaab daran u dulmarayaan, bilicdii magaalooyinkana ay kharibeen. Arrimahaas waxay keeni karayaan nabadgelyo xumo, waxay keeni karayaan dhibaato aanu ugu talagelin ninkii warshadda lahaa inay maalin walba usoo hoyato 100 halaad ay usoo hoyato. Marka si waxyaabaha looga hortago, hadda Ilaahay caqli buynu siinaynu khatarta wadooyinka yaalla inaynu bulshada ka ururino, oo ay ka mid yihiin biraha leydhka ee daxalaystay ee xataa aan la rijeynin. Arrinta wixii farsamo ahna dowladda hoose iyo shirkadaha ayaa habeynaya si dhaqso ah. Waxaynu doonaynaa in magaalooyinkeenu ay noqdaan magaalooyin ishu qaban karto.
Wararka kale een idin hayno waxaa ka mid ah:
Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Xasan Cabdi Madar oo ay weeliyaan saraakiil sare oo ka tirsan wakaaladda horumarinta waddooyinka ayaa kormeer ku gaalaabixiyo waddada dheer ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo dibahabeyn ballaadhan iyo dhismaha jidadka ay ka socotay, islamarkaana lagu fulinayo mashaariic jidadka waddada lagu horumarinayo. Howlgalka dhisitaanka laamigan ayay bulshada reer Somaliland ee waddada isticmaasha ay baahi weyn u qabtay, ayna kala kulmi jirtay dhibaato iyo khasaare baaxad leh oo galaafta nolosha dadyow aad u tiro badan, hanti badanna ay ku burburto. Haddaba Ilaa muddadii la bilaabay dhisitaanka waddada ayaa lagu guulaystay yaraynta khasaaraha, islamarkaana ay aad u soo dhoweeyeen gaadiidleyda waddada isticmaasha. Madaxda kormeerka waddada ku samaynaysa ayaa indheindheeyey roobab daadad wata oo waddada ciidiga islamarkaana khasaare u geystay beeralayda deegaanka ku dhaqan. Madaxdan ayaa u kuurgalay xaaladda deegaanka iyo khasaaraha roobabku ay geysteen. Mas-uuliyiinta qaranka ee kormeerka ku jiray ayaa daha furay mashruuca wejiga labaad ee dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo ka bilaamaysay deegaanka Lafaruug ilaa magaalo xeebeedka Berbera, oo la gaadhsiinayo waddadan casriyeynta iyo jidadka qurxinta laamiga la dhigay.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq isugu jirta qalab waxbarasho iyo dhar gaadhsiisay xarunta daryeelka xanaaneynta caruurta darbijiifka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaa warkaa inoo soo diyaariyey Ridwaan Caydiid.
Munaasabadda deeqdan lagu qaybinaya dharka ay la gaadhsiiyey xarunta lagu daryeelo carruurtaas ayaa ubadkaasi baahi weyn u qabeen adeegyada agabka waxbarasho iyo huga la gaadhsiiyey oo door weyn ka qaadan doonto hanaanka barbaarinta ubadka si loo dhiso mustaqbalkooda. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamuud Axmed Barre Garaad, ayaa ka warramay ahmiyadda deeqdani ay ugu fadhido ubadka, islamarkaana sharaxay taageerada joogtada ah ee xukuumadda Somaliland la garab taagan tahay carruurta xarunta lagu xanaaneeyo, isagoo sheegay in deeqda carruurtan lasoo gaadhsiiyey uu u soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ugu talagalay ubadka xarunta lagu xanaaneeyo si ay noloshooda door uga qaadato.
Waxaa maxadda koowaad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoogu deeqay labiskan maanta inila qaybiyey ay ka kooban labada go' iyo macaamista iyo kabaha. Waa Ilaahay mahadii iyo hablaha iyadana siiyey waxay u baanaayeen ee dalalada iyo wixii kale daruucda ahayd. Sidaa darteed waxaad ogaatiin qof inuu waxba qaban karin keligii, laakiin xukuumaddu inay diyaar u tahay mustaqbalkiina inay dhisto. Maxaa noo qorshaysan? Waxaa noo qorshaysan inaan waxaynu barno, tacliimni barno, farsamayni barno. Ma dhacayso sidii waagii hore intaan xogaa in la siiyo lahreeriini taga. Waxaan ka bixi doontiin innagoo wax bartay, farsamo bartay, najaarada bartay, makaanig bartay, electrician noqday iyo qalabkii sita mustaqbalka insha Allahu. Sidaasaan higsanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa sheegtay inay dadaal ballaadhan u galeen ka wasaarad ahaan sida ay u garab geli lahaayeen carruurtaas, islamarkaana ay dadaallo iyo waxqabad muuqda ka hirgeliyeen xarunta carruurta lagu daryeelo. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Kaashaanla Sare Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay xarunta ka hirgeliyaan adeegyo amni, islamarkaana ay ciidanka asluubta u joogaan ciidan tarbiyadeeyo ubadka xarunta lagu dhaqo. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, Maxamed Muuse Galeydh, ayaa iftiimiyey in wasaarad ahaan ay dhabarka ku qaateen mas-uuliyadda carruurtaas, islamarkaana ay wadaan qorshayaal lagu horumarinayo nolosha ubadka xaruntaa ku jira, islamarkaana ay bajedka ay ugu dareen miisaaniyadda qaranka. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamuud Bare Garaad, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, iyo mas-uuliyiinta wafdigan xaruntan tegay ee deeqda ubadka u qaybiyey ayaa kormeer dheer ku gaalaabixiyey qeybaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay, halka mas-uuliyiinta wasaaradda shaqaduna ay wasaaradda caafimaadka u soo jeeda inay qaybtooda ka qaataan xaaladda caafimaad ee ubadka xarunta lagu xanaaneeyo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ay ku qabatay xarunta wasaaraddaasi waxaa lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa waaxyaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Cali Suxufi ayaa warkaa inoo hayaa.
Kulan lagu gorfeynayey tayeynta waaxaha gobolada ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ay soo agaasintay wasaaradda deegaanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda deegaanka iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo marti sharaf kale. Dhammaan mas-uuliyiintii kulankaasi kasoo qeyb galay ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo in la tayeeyo waaxaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka si wax looga qabta, bay yidhaahdeen, dhibaatooyinka deegaanka. Gebagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
In bal sidaynu wasaaraddeena ugu horumarin lahayn oo halkayna maanta joogto kasii qaadi lahayn, inaynu horta ishubsanno halkaynu marayno ama halkaynu joogno ka wasaarad ahaan. Tallaabo ma qaadi karaysid haddii aanad adigu ogeyn halka aad marayso, dhinac kastaba, dhinaca shaqaalaha, dhinaca infrastructure ama dhismaha, Dhinaca tayadeenna, gudbinteenna, regionada iyo aad xafiiskeenna weynba. Waa Hargeysa, waa qof qof baa loogu yimi, staffka in badan baa la waraystay, Tog Dheer waa la tago, staffka waa lasoo waraystay. Wixii ka soo baxay ayaynu horta maanta halkan isugu imanayna. Talabaadna waxa weeyaan inaynu maskaxdeenna innaga qudheennu waxa laynoo soo bandhigo aynu wax ku darsanno. Far kaliya horta fool ma dhaqdo, waa maahmaah jirta oo Soomaaliya, waa run. Maskaxdeenna oo dhan markaynu isu geyno ayay wasaaraddan wasaarad noqonaysa. Wasaaraddan waa wasaarad soo ifaysa, waa wasaarad imika ubaxeedii taagan yahay oo caleemaysato, si qurux badan u caleemaysatay. Waxaynu doonaynaa wasaaraddaas inay midho dhasho. Annagu waxaynu nahay, haddaanu xafiiska weyn nahay, coordination officekii, inaanu idin coordinate garayno weeyaan shaqadayadu, laakiin regionada weeyaan meesha shaqadu ka socota ee maalin walba laga soo qaylinaya, laga soo qaylinaya daaqii, laga soo qaylinaya biyihii, laga soo qaylinaya tuulooyinka dhismaaya, barkadaha la samaynayo cusub, deegaameynta laga soo qaylinaya, waa regionada. Xafiiskan imanaya ee qayladu markay timaado annaga noo imanaysa, waa ina at the regional level lagu xalilayaa wixii.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa waxay sheegtay inay dadaal dheeriya ugu jirto sidii ay wax uga qaban lahayd arrimaha khuseeya dhinaca deegaanka. Cali Maxamed Ibraahim iyo Samataryareed, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa furay kulan ballaadhan oo ku saabsan horumarinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee wasaaradda iyo ururada samafalka. Khadar Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Kulankani ballaaran oo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ka furay xarunta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan iyo hay-adaha islaamiga ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn. Waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Somalilan, u sheegay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin wada shaqaynta iyo welibana sidii isdhexgal loo yeelan lahaa.
Waxba inagama rabno inaad noo timaadaan baan rabnaa information isweydaarsano, ka wada hadallo wixii aan ku sahnay. Ninkay ku adag tahay inaanu ka qayb qaadan karaynin national economic developmentka isagaa sheegay.
Mashruucaasi waxaanu sheegay in saddexdii bilooda mar laga wada hadlo mashaariicda soo kordha. Waxaanu aada ugu mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii kulankaasi. Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdirashiid Axmed Guuleed. Waxaanu sheegay in kulankani faa'iido weyn leeyahay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gasheen kulankani, waxaana aada ugu mahad celiyeen Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankani ballaaran ee ay maanta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan xarunta wasaaradda kula yeelatay hay-adaha islaamiga ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii hay-adaha islaamiga ah ee ka howlgala caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo guud ahaan waddanka Somalilanba ay isku baran lahaayeen, waxyaabahay qabtaana laga wada hadli lahaa. Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixisay qorshe casri ah oo lagu ballaadhinayo bilicda caasimadda Hargeysa.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maanta bilowday qorsheynta qaabeynta caasimadda ee caasimadda Hargeysa lagu fidinayo. Agaasimaha qorsheynta dhulka iyo fidinta caasimadda, Mudane Cabdilaahi Ow Cali Axmed Ubax, oo ka hadlayay halkaasi ayaa sheegay in qorsheyntani casriga ee caasimadda ay socon doonto ilaa inta la gaadhayo deegaamada u qorshaysa in lagu fidiyo caasimadda. Waxaanu agaasimuhu sheegay in maanta laga bilaabo deegaanka Isha Gobta oo ku yaala koonfurta caasimadda, islamarkaana lagu joojin doono halka loogu talagalay xuduudda caasimaddu ay yeelan doonto. Waxaanu intaasi raaciyey in ay ka howlgeli doonaan saddex kooxood, kuwaasi oo ka kooban aqoon-yahano cusub oo ka soo baxay jaamacadaha dalka iyo shaqaalihii hore ee dowladda hoose. Waxaanu codsaday in dadweynaha reer Somalilan ee ku dhaqan caasimaddu ay si weyn ugala shaqeeyaan. Agaasimuhu mar uu ka hadlayey howl maalmeedka hay-adda in ay si joogta ay u socon doonto hawshaana ay u qaban doonaan, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Jaamac iyo Injineer Khaalid Abiib oo ka warbixiyey faa'iidooyinka ugu jira hanaanka qorshaha caasimadda ee cusub, kuwaasi oo sheegay inuu noqon doono hab casriya oo caasimadda Hargeysa lagu ballaadhin doono.
Halka aada warkaasi kala socotaanna waa TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Cabdalle Cabdi Ducaale oo ka mid ah ardayda reer Somalilan ee wax ka barata wadanka China ayaa ka warbixiyey xaaladda nolosha ardayda reer Somalilan ee wax ka barata wadankaasi. Waxaa warka inoo haya wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf.
Cabdalle Cabdi Ducaale oo ka mid ah ardayda reer Somalilan wax ka barata jaamacadaha China ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ay ku sugan yihiin ardaydaasi reer Somalilan ee wax ka barata jaamacadahaasi dalkaasi China.
Maskar Cabdalle oo u warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kaloo xusaya ardayda reer Somaliland ah oo markii hore u tegay dalka China qaab jaamacadeed, markii dambena qaxoontinimo codsatay. Waxaanu sheegay inay ardaydaasi dhammaantood ay dowladda China ku hayso xabsi guri, maadaama aanay ogolayn dowladda China in ciddii jaamacad ahaan dalka ku timi aanay qaxoontinimo u aqoonsanayn. Maskar Cabdalle waxaa kaloo uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ay hadda hawshaasi gacanta ku hayso, islamarkaasna ay warqad u qori doonaan safiirka China ee dalkaasi Jabuuti. Maskar Cabdalle oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
In arday Somaliland oo u tegay dalka Jaynaha ay waxbarasho tageen, jaamacadihii ka baxeen, kabacdina ay galeen qaxoonti, taas oo askarta Jiniiska ee dalka Jina ay xidheen. Hadda waxaa la hayaa 145 arday oo booliiska Jiniisku ay xabsiga u taxaabeen, baasabooradiina ka ururiyeen. Waxaa kaloo halkan jira saddex arday oo muwaadiniin Somaliland u dhalatay oo booliiska Jiniisku ay baasaboorada ka jeexjeexeen, kabacdi markay ardaydaas isku dayeen inay ka baxsadaan dalweynaha China. Inaanu si degdega usoo badbaadin ardayda Somaliland ee dalka Jinaha lagu xidhay, ardaydaas oo iyagu galay qaxoontiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa ay doonaysaa in si degdega ardayda loo caawiyo, hadday noqoto heer madaxweyne, hadday noqoto heer wasaaradda waxbarashada iyo hadday noqoto heer wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba maanta waxaanu la kulanay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu ka wada hadalnay maanta in si degdega wasaaradda arrimaha dibaddu ay u qorto waraaqo, waraaqahaas oo loo gudbinayo safaaradda ay Jaynuhu ku leeyihiin magaalada Jabuuti.
Cabdalle Cabdi Ducaale waxaa kaloo fariin u diray dhammaan ardayda reer Somaliland ee jecel inay dalka China u tagaan jaamacad ahaan inaanay ka marin habaabin ujeedadaasi ay u tageen jaamacadahaasi.
In dhalinyarta Somaliland in aanay dalweynaha Jaynaha u tegin inay qaxoonti galaan, hatii kale ay ku dhici doonto yacni waxyaabaha dadka booliiska Jiniisku ay ardayda u geysteen dalweynaha Jina. Marka waxaan leeyahay waa inay ardayda dhalinyarta Somaliland ee Hargeysa ku sugan ama shacbiga Somaliland meel kastay ku sugan yihiin waa inaanay ku fakerin inay dalweynaha Jeegaha u tagaan inay qaxoonti galaan.
Maayarka magaalada Caynaba oo uu weheliye taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar ayaa kormeer kusoo maray deegaano ka tirsan gobolka Saraar, kaasoo ujeedadiisu tahay isku xidhka hanaanka maamul ee deegaamada gobolkaasi. Jaamac Booda Cadde ayaa magaalada Caynaba warka nooga soo diray.
Wafti ballaaran oo uu horkacayo maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac, islamarkaasina ay xubno ka yihiin taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Mahad Shaqale iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaasina ay wehelinayeen hay-adaha Keer iyo dalada Nagaad, ee waxay kormeero kala duwan ay kusoo galaabixiyeen ilaa iyo 10 tuulo ka mid a deegaamada gobolka Saraar. Kormeerkan ayaa waxay kii u dambeeyey kusoo gabagabeeyeen deegaamada Garhgumreed, Waridaad, Goljanno iyo Ballaadhi, iyadoo ujeedada socdaalkooduna ay ku saabsanayd siday isugu xidhmi lahaayeen islamarkaasina u wada shaqayn lahaayeen maamulka heer gobol, heer degmo iyo tuulooyinka kala duwan ee gobolka Saraar, iyo weliba sidii looga wada shaqayn lahaa adkeynta guud ahaanba nabadgelyada deegaamadan. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Mahad Shaqale ee ugu horreynba meel fagaaraa kala hadlayay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Warida ayaa ka codsaday inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelya, ka xog warramay ujeedada safarkooda.
Tuulooyin badan baanu soo marnay, degmooyin badan baanu soo marnay. Ujeedadeeda socodkeyguna wuxuu ahaa inaanu isku xidhno maamulkii gobolka iyo maamulkii tuulooyinka, maamulkii degmooyinka, inay intaasi wada shaqeeyaan oy ka wada shaqeeyaan nabadgelyada.
Maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac ayaa dhankiisa isaguna sheegay in magaaladani tahay tii 10aad ee ay cagta kusoo dhigaan kormeerkooda.
Aan u soconay waxay ahayd taa ka cabanaysaana isku xidhnaanshaha, in marka hore ay isku xidhnaato guddida tuulada, marka ay iyagu isku xidhnaadaan ha u soo gudbaan degmada iyo gobolkuna.
Suduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar Axmed Gaas Ciid ayaa isaguna dhankiisa deegaamada ay socdaalka ku marayeen waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Ceerigaabo, maadaama deegaamadani maanta kormeerka ku soo mareen ay dhammaantoodba ay dhex marto wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhaa.
Gacan weyn ka geysanaya gobolka Sanaag waa maqlaysiin. Waxaan ka codsanay haddaynu nahay gobolka Sanaag, waddama dhex marta inagu, wadadana way dhex martaa, naf iyo maalba inaan u hurno.
Mas-uuliyiin iyaguna ku hadlayay afka hay-adda Keer oo barnaamijkan soo qabanqaabisay ayaa ka xog warantay inta tuulay barnaamijkan ka fuliyeen iyo ujeeddada looga gol leeyahay.
Socnaa waxaana wafdi ballaaran oo ka kooban hay-adda Keer, Nagaad, taliyaha booliska, maayarkii gobolka Saraar. Guddideedan ballaaran waxaan u soconay in la isku xidho guddiyada tuulooyinka Iyo kuwa gobolka iyo kuwa degmadaba.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan ayaa soconayay muddo 10 maalmood ah. Kala duwan ee ku dhaqan deegaamadan ay kormeerka ku marayeenna ay dhammaantoodba ay si weyn u soo dhoweynayeen mas-uuliyiintan iyo xubnahan kale ee socdaalka ku marayay. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Xaflad ay xilalka kula kala wareegayaan maamulka cusub ee jaaliyadda reer Somaliland ee wadanka Kenya iyo maamulkii hore ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaa magaalada Nairobi warkan nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Cabdi Cali.
Waxaa magaalada Nairobi ka dhacday xaflad ballaadhan oo xil wareejina oo ay xilalka isku wareejinayaan guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland Yuusuf Faarax Doodi iyo ku-xigeenkiisii Cabdifataax Cilaad Yuusuf, markaasina xilka ku wareejinaya guddoomiye cusub oo ay doorteen guddiga jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, magaciisuna uu yahay Siciid Cabdiraxmaan Aadan, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Ibraahim Axmed. Xafladan ballaadhan oo ka dhacday hoteelka Karmal ee ku yaalla bartamaha xaafadda Islii ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a dhallinyarada jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, culima awdiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntii, marti sharaftii qiimaha lahayd ee ka soo qayb gashay xafladan xil wareejinta ah ee ay labada guddoomiye iyo labada guddoomiye ku-xigeen ay isku wareejinayeen xilalka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Waxaan marka hore mahadnaqayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan quruxda badan leh ee aynu isugu nimi, wiilal iyo gabdhaba soo qabanqaabiyey ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Marka xiga, guddoomiyihii hore Yuusuf Doodi oo aad iyo aad aanu ugu magaranaysaa in badan aanu la soo shaqaynay, hawlo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karinna soo qabtay, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Ta labaad, waxaan halkan ka salaamayaa isagana guddoomiyaha iyo xilka loo wareejin doono, Siciid Cabdi Aadan, Siciid Bulshaale.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Siciid oo soo wakiishay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Kenya Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, isagoo shahaado guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee talada ka degayey ee Yuusuf Faarax Doodi.
Waxaa la odhan karaa maalintuu qabsaday xilka lagu wareejiyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya mudane Yuusuf, waxay ahayd jaaliyaddu jaaliyad kala tafaaruqsan, maantana waxa weeye jaaliyad midaysan.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xilka wareejinaya Yuusuf Faarax Doodi iyo ku-xigeenkiisii Cabdifataax Cilaad Yuusuf, isagoo xafladdaasi gebagabadeediina oo halkaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay Siciid Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaan haynay xilka jaaliyadda sanad iyo badh ayaan filayaa. Waxaan aad iyo aad maanta ugu qanacsanahay inaan xilkii aan wareejiyo, annaga oo qof reer Somaliland ah caloosha xumaan isugu hayn.
Haddaan reer Somaliland nahay, waxa laynagu bartay ama sunnaheenu yahay sunnaha dowladnimo inagoo ku dayanayna ee Somaliland in cid la doorto, cidna ay wax doorato, xil wareejinna ay samayso. Taas annagoo ka duulayna, waxaanu mar walbaba aanu hibaynaynaa, hanaynaynaa diinaloo ku wareejiyey inaanu annaguna wareejinno.
Waxaan ka guddoomay walaalkay Yuusuf Faarax Doodi oo ahaa guddoomiyihii hore ee jahliyadda Somaliland ee Nairobi iyo Cabdifataax Colaad Yuusuf in ay nagu wareejiyaan jahliyad ahaan xilkaa ay noo dhiibeen ee naloo doortay. Waxaannu leenahay waanu idinka guddoonnay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa intii codaysay ee ay dooratay iyo intii naga codaysay.
Ilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii warkii TV-ga qaranka ood ka daawanayseen TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Intaan ku kulmi doono warkan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.